Mas-uuliyiin hogaaminaya isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool, Dr. Maxamuud Xaaji Khaliif, ay wehelinayaan qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaraddaasi, ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo caafimaad ay wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool ka hirgelisay deegaanka degmada Higlafuulaan ee degmada Xudun, iyagoona gaadhsiiyey agab caafimaad oo dhammaystiran xaruntaas iyo sidoo kale xarunta caafimaadka ee degmada Xudun. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka ee degmada Xudun iyo qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka deegaankaasi, iyagoona soo dhaweeyey xaruntan caafimaad ee wasaaraddu ka hirgelisay deegaankaasi.
Waxaan soo gaadhay isuduwihii caafimaadka iyo Xuseen oo ka mid ah qaybta planning-ka wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo dhammaan shaqaale ka mid tirsan caafimaadka ee gobolka. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinaa.
Maanta waxaa naloo keenay dawadii iyo OTP-gii. Isuduwaha iyo Xuseenoo isna waa ku mahadsan yihiin.
Deegaanka Galbarwaaqo ee maanta uu yimid iyo daawooyinka ay keeneen waaxda caafimaadka gobolka Sool ee loogu talagalay bulshada ku nool deegaanka inay ka faa'iidaystaan oo xagga caafimaadka ee baahida ugu badan loo qabo.
Ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee la garab taagan tahay aan kasoo qaadnay xafiiskeeda si brogaramadii OTP ga MCH ku gaab ka galay muddo 4 bilood ku dhow ee ugu dambeysay bishii 11aad ee 2019-ka.
Deegaankan ugala qayb qaadan lahaayeen xaaladda caafimaad ee ka jirta, laakiin wasaaradda gobolka Sool ee uu isuduwaha ka yahay Maxamed Xaaji Khaliif waxay mar walba aynu aragnaa oo hadafka saaraysaa in deegaanada aan la gaadhin la tago.
U mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ayuunbaa hadeerta halkan hawshooda lagu hayaa. Annana waa soo dhaweynay, waa soo dhaweynay, waanu ku guddoonnay dawadee tiradeedu aada u badan tahay oo halkaydin.
Dawooyinkii MCH oo dhammaystiran, shaqaalihii oo la socda.
Caafimaadka shaqaalaheedii wadata, dawooyinkiina ay sido oo ay halkan noo yaaliin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool, Dr. Maxamuud Xaaji Khaliif Miiraaf, iyo Xuseen Jaamac Saaxo oo ah madaxa qorsheynta wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, waxaana ay ku dheeraadeen baahiyaha ay u qabeen dadka deegaankaasi xaruntan cusub ee hooyada iyo dhallaanka.
Kaasoo xadhigga ka jari doono MCH ka Galbarwaaqo iyo daaweyn iyo shaqaalihii bulshada u adeegayaba. Runaantii waa koona xuduudda Sanaag bay u dhowdahay tuuladu, waa xadka Sool.
Sidii wanaagsanayd ee sharfanayd ay noogu soo dhoweeyeen deegaanka degmada Galbarwaaqo. Waxaanu ahayn wasaaraddii caafimaadka iyo qurba joog u dhalatay deegaanka iyo dhalinyaradii wasaaradda caafimaadka ee bahda wasaaradda caafimaadka. Waxaanu kasoo kicitinay degmada Laascaanood, waxaanu soo gaadhnay xaruntan caafimaadka ee degmada Galbarwaaqo oo aanu halkan xadhigga kaga jarayno maanta. Runtii waxaan marnaba la hilmaami karin ama aan indhaha laga qarsan karin waxaan wanaagsan ee halkan idinka muuqda. Waxaa hirgeliyey bulshada ku dhaqan deegaankan, ama qurba joog ha noqoto ama qolqoljoog ha noqoto. Waxay hirgeliyeen runtii wax la taaban karo ka u baahan baahidooda caafimaadka in kor loo soo qaado.
Waa Khadar Faarax Khatargac, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.